Loo soo gaday diyaarad lagu duqeeyo ayaa naag iyo caruur la dhacay. Walaalkay afkiisa asagaa hadda ka qirtay. Walaala macaana marka
Hadalka waa dhibakani waaba ciilqaba dadeer nacayb baa ku haye hadalka ninka.
Dhagaysaa rabise. Fiiri walaal, annagu ciil ma qabno, dad gobaan nahay.
Maxaa kaa khaldan haaye? Nin weyn Wallaahi ciilqabaa soo ceeb ooyeysaa ninka
Aan dhamaysto.
Cumar hadalka soo gabagabee.
Dhamaysto.
Ha isku celcelinin, anaga noo dhiib anaga.
Walaal, annagu dad carooda annagu ma nihin, dad cuul qabana annagu ma nihin. Ilaa Xaawiye Aadan xabad baa nugu socotay, xabaddan annagu waaba ku bulaalnaaba. Dad dadka colaad u qaadana ma nihin. Haddaanu dadka isqabanno waanu kala xajo qadana, laakiin gunnimo, dumar la laayo, caruur la dilo, dhaqankayga maba ahaniyo. Anagu riyaaltaanu ka hadlaynaa. Marka haddii Haddii marka xal, walaal, xal idinka dhow yahay ee aad nabad rabtaan, walaala, dadkii keena.
Cumar, soo dhig, soo dhig waay.
Haddii kale birsuba Haddii kale birsuba xoobiyihii iyo taratasihii ku bilaaba.
Soo dhig waay. Cumar, soo dhig. Gal waay, gal waay, mud gal waay.
Aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo. Waxaan rabaa inaan Wax minute wala markaan hadlayo hiidkeena gaaraya.
10 saacadood baa gal mud.
Hadday walaalayaashay nimanka ciidamada ah ee dadka teedhisabaga iyo zuuga iyo taratasaha wata hadday xiniya ku jiraan oo ay yihiin rag dagaalami kara, inay Ceerigaaba aadaan ma ahane, maxay Qooro Lugad ragga isku hor fadhiya maxay u weerari waayeen? Hadday wax tabanayaan, maxay Oog u weerari waayeen ragga isku hor fadhiya? Kuwa hubka la mida haysta ee hor fadhiya ee aysan isku tirin maxay u aadi waayeen? Markas marka feri taratasa maxaa lagu jawaabi karaa? Taratasa naag lee dhacay maa lagu jawaabaya? Taratasa suug gabar baa suul la dhacay maa lagu jawaabaya? Gura la iscaa lagu dibaa lagu dibaa. Ma soo weerartaa ciidamada jiida fadhiya? Ma soo weerartaa ragga sar fadhida? Ma soo ragga is haysa?
Gal mud waay, gal.
Adeer, waxa weeye xalku wuxuu ku xiran yahay cira gurigiisu yaalay nabad.
Su'aalaha waa laga jawaab.
Ha la iga jawaabaa, soo dhigadan macna.
Waay.
Waa su'aalahana ka jawaab markaad gasho sida.
Waay.
Waa aniga iyara laba idhaahde.
Waay. Cadaawo man ka horeeya walaal soo
Miyaa laga horeeyaa?
Ikaad ha maayarkan siinaya, okay.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee iyo saaxiibkeen Cumar, anigu had iyo jeer ale markaan golayaashan oo kala imaado, wixii de Ilaahay igu ogyahay ama aan markaa isleeyahay xoo dhinacna ha ugu xaglin, anu dadka caadifada badanna ma ihi. Cumar waxaad moodaa waxoogaa inuu caadifadoonayo oo dhowr jeer horena waynu wada doodnaa halan golayaasha waynu joognaa. Cumar waa emotional. Horta Cumarow, dareenkaaga ha muujinin markaad golayaasha ka doodayso. Waxaan jecelahay dadka dhibaatada way ku dhacdaa, suug iyo dhishiikiyo.
Waxaad leedahay control your emotions.
Ah, of course. Dadnimada iyo ninnimada waxay ku jirtaa inuu qofku emotion, ninka rag waliba inuu emotionskiisa controlo, ha muraaqoonin. Taas waa iga talo. Ta labaad, xaqaa'iqa in lagu soo dhawaado oo dhabta laga wada hadlaan jeclahay markasta anigu. Ma jirto nacayb iyo jacayl aanu Harti u qabno oo halkan yaalla. Ma jirto colaad iyo naxli iyo cuqdad aanu u qabno oo bartan yaalla. Markaan caddaynaya, let me clear this. Laakiin waxaa jirta isxifaaltan iyo siyaasado isdiidoon iyo aragtiyo siyaasadeed oo meesha fadhiya, halkan fadhiya. Yacni isqabsiga Isaaqa iyo kala jajabsanaanta iyo siyaasadaha arrimaha gudaha yaalaba waxay saameeyaan dadka la jaarka ah. Waxa weeye marka hadday maaragtay Soomaaliya noqoto, hadday Puntland noqoto, whatever. Haddaba dee arrimahaas waa kuwii dhammaaday, way tegeen. Elections of Somaliland is over, way dhammaatay, hawsha waa lagu kala baxay. Wixii imika yaala waa uun iska cagajiid baa la idhaahdaa. Haddaba idinkoo wax walba sameeyey oo dad reer miyiya oo adhay ka lumay iyo kuwo waalan oo Qurlugud hoostooda daaqaya oo waxa weye maxaan ku dhahay ayaa biraynayseen si dhaqan xumo ah oon arxan lahayn oo waxa weye badowtinimo badani ka muuqda. Qof sigaar, nin waalanoo sigaar cabaya oo midh sigaara sita, waxba afka ka qaran maaya, Habar Jecla ahoo Yesufa ayay Dhulbahanta intay ninkiina toogtay bay ku dhahan sigaarkana keenay, sigaarka ku dhahda adaa meelaha ka helayay qaado. Intay toogtay bay sigaarkana ka shiteen cabeen.
Sigaarka way ka qaadeen bad leedahay.
Haa, sigaarkii bay ka shiteen si ku adaa helaya intay toogteen. Yacni dee boqol wuxuu haddana cawasnaa sheekeeya oo u sheega waxay nimankaasi sameeyeen. Waa very horrible way, wallahi true history way. Qorlugud hoosteeda ina sii arag oo Qorlugud fadhiya oo dukaan ku haysta iyo dhowr carruur dhalay ayaa beelo dhan looga taag la'aa oo Axmed Garaada, beelo dhan waaweyn oo la waa halkan Isaaq baa fadhi, war Isaaq ma fadhiyo, war ina sii arag iyo ciyaalkiisi baa jooga.
Dagaalkaasi u dhexeeyey beelu u dhexeeyey.
Beelaha Axmed Garaad, Axmed Garaad nimankaa Caligeri lehe, waxa weeye le Ilaahay kuma sitid hagar lehe, Khaalid Habarwaa lehe, halkaa fadhiya ya reehawd oo dhan.
Maanta dhan bay hayeen bad adigu leedahay.
Reer Hawd no, Dhulbahanto laba u qaybsamaa, Nugaaleedii reer Hawd weeye.
Reer Hawd.
Axmed Garaadka, sax.
Absolute, reer Hawd oo dhan ayaa xaafadda inaan sii aragee ku haysata dukaanka yar Qorilugud ayay baryo dhan laga hayay, Mawlidow. Waxa weeye intay hub soo gurteen oo halkaas soo daba fadhiisteen.
Marka Axmed Garaad iyo Siyaarag baa markaa u dhexeeyay.
Inaan sii arag iyo reer iyo Axmed Garaad bay haystay, Mawlidow, yacni oonu xishoonayn, wallahi alcadiim, yacni oo sanado dhan waa Isaaqba halkaa fadhiya oo marba nin yaroo dhagala ama qof waalano sigaar meelaha u doontay ama mid buuri doontay intay gowracaan bay odhan jireen waa SLMT, waa caynkan, waa basaas, waa sidan, waa Somaliland, yacni dee waxyaaba badan baa la sameeyey, laakiin maanaa hadli jirin. 100 wax bay sameeyeen, 100 khalad bay sameeyeen. Qof kasta oo halkaa maraya, hadduu waalan yahay, hadduu dhiman yahay, halkan maalin habeenkan ku doodana halkan aan fadhina lahaayeen, nin kastoo noo imaadaa miyuu waalan yahay saaqow? Waan ku lahaa balukaadii oo ninka waalan magtiisana keeno soo celiya.
Aduma waxaad leedahay dagaalku wuxuu u dhexeeyay Axmed Garaad iyo hal shakhsi miyaad
Ina si arag iyo ciyaalkiisa, wallaahi.
Si ugu dhexeeyay markaa bal ila
Mawlidow, siduu ugu dhexeeyay baan kuu sheegay inaad Mawlidow, Qorilugud magaalada la yidhaahdo hadda ii kaadi, hadda inaad ii kaadi, dadku way maqlayaan, 500 oo qof bay dhegaysanayaan duubta hadalkayga. Hadda i dhegeysa, Mawlidow.
Waa reer weyn.
Ha, Axmed Garaad, Axmed Garaad oo dhan oo hubkiisa wata.
Axmed Garaad wuxuu la sameeyey mataqaanaa sifo ka mida Habar Jeclo, Sumbuur buu la sameeyey.
Dee haye Mawlid, waa inaad si arag iyo caruurtiisa iyo inta dukaanka wax ka iibsato un faamiliyada dhowr faamiliya oo macmiilo waa inta meel daayro meesha ku taal.
Axmed Garaad intuu leegi Marka hore Axmed Garaad intuu leegi?
Axmed Garaad intuu leegi de waxay waa Hagar, waa reer Hagar. Waxa weeye Ilaahay kuma samata diiday ee maxaan ku
Waa reer Hagar. Muxuu ahaaye nimankii uu Cabdimadooba ka dhashay, maxaa la odhan jiray?
War waa Wacays,
Waa Geri, Maxamed Hagar.
Wacays Naaleey, waa kuwa la yidhahdo Wacays Naaleeye. Maxaa wixii waxa weeyaan waa Caligeri, waa Ilaahay kuma samata diiday Cigaal Naaleeye, waa waxay waa dee reer Hawd, waa Khaalid Habarwaa, waxa weeye waa dee
Khaalid Habarwaaguna waa Axmed Garaadka, sax.
Waa absolute, waa Barkad Axmed oo Guleed Garaada. War wixii oo dhan oo meesha fadhiyay ilma siyaarag iyo qolada dukaanka haystay, ma garata?
Waa gartay.
Mawlid, reer inaan siyaarag soo garamaysta ninkan afayeenka ah ee dee Soole Madow dee ee halkan ka hadla, xaafadiisa iyo laba iyo intii ladhaan waraaf casu dhalay iyo dhowr ciyaalaho uu adeer u yahay oo dukaanka ka adeegtay haysaysan jiray beryo dhan oonu xishoonayni oo halkaa fadhinoon cidi u tegin.
Waay ciidamada SSB meesha joogay ilaa marka
War SSB mabay jooginba meesha, Mawlid, ninkani ma war SSB mabay jooginba meesha. Ina siyaarag iyo ciyaalkiisa iyo Axmed Garaad baa isdilayay baan kuri 6 bilood.
War weliba Nuur Afcas ha ku dar, Nuur Afcas dagaalka way ka maqnayd, ha ku darin.
Waa intii Hargeysa tagtay dee markii
Way ka maqnayd xilligaa miya?
Hargeysay joogtay, Mawlid, waa tii karaa isku soo sawiri jirtay.
Wallaahi bilaa waa sun camlaynaysaan, waxba ma soo wadaan.
Inaadeer maaha, wallaahi
Haddaa ha dhamaystir, haddaa isku birbiriyeen hiidkaa gaaray.
Nacamlaha joojiya, dabbaa sii shidaysaan.
Maya, Cumar oo mudka gala dee, waan idinka gelayna.
Mudka gala. Meesha waa laga leexshay tobgee, sax.
Absolute, ha. Mawlido markaa yacni 100 khalad baa walaal meeshan ka dhacay.
Mawlido, ma beenta heerkiinaan dhegaysanaa de mise meesha dood baa ka jirta?
Mayna waa la siinaya, waa la siinaya.
Dee hartiyo mudka gala, hartiyo waxay hiidku dee.
Cumar baa saaran meesha.
Maxaa de wax
Hartiyo mudka gala dee, hartiyo mudka gala.
Waar inaga keena wallaahi.
Cumar maydaan ku kalsoonayn dee, Cumar maydaan ku kalsoonayn, maxaa dhacay?
War Mawlido, beenta nala dhaafa.
Inaad Gabadhaas u kaadi, u kaadi wax yar.
Anaga taga beentiina tira.
Cumarow dee gabdhaha muudka geli walaal.
Gabadha dee waa garanaya anigu
Raggaas wareysanaya horta, raggaas wareysanaya, sax.
Cumarow dee hablahaaga la hadal walaal.
Rag waxba kuma dhex jiraan, dab bay shidayaan.
Cumarow dee Hablahaaga muud geli walaal, hablahaaga muud geli.
Walaale, gabadha waa gabadh reerkaaga, hadal xumadaada iyo nacda iyo doqonnimadaada hadal ku soco.
Ah, Cumarow, hablahaaga muud geli way. Horta markaa Mawlidow, niyow, qisada arrinka meeshan 100,000 oo dhacda inaad meesha yaalla meeshan waxa weeye 100 wax oo ceeb, 110,000 oo ceebood baanu reerkan qorta u suli karneen ogno ma hadallo. Reerkan reer Sheekh Isxaaq waa reer xishood badan, waa reer aan catow badnayn. Labadii maalinta dhowrka qof ee la dilay ee waxa weeyaan weliba annagu runta ka sheegnay nolo arsaaq oo isqabta halkaa soo fadhiisanay.
Way adigu Markaa nimankan ceebtaad u haysaad leedahay waan hayaa, dee sheeg, dadku waa maqlaane.
Dee maxaa ceeba? Waxaan kuri juufada Garxajis leeg baa iyo ama Habar Jeclanag ama Habara Waleega Axmed Garaad baa ina siyaaraga iyo ciyaalkiisa haystay 3000 oo bilood. Nin welido maxaa khaldan dee?
Maya, Garxajis ma leeka, way ka yartay, ma garatay?
Ma way ka yartay, laakiin de inaadan waxay waxa weeyaan ayaa 6 bilood ay soo fadhiyeen.
Horta waxaan ku weydiiyey, Dhulbaanti yuu la sameeyey? Ma taqaanaa Dhulbaanti yuu la sameeyey?
Dhulbaanta Garxajis buu la sameeyey ama Siweera walo kaloo la sameeyey.
Ah, sida
Waa Siciid Harti dee, waa Siciid Harti weeye dee walaal.
Waa gartay, sida.
Harti kombo kombo kablalax kablalax Daarood weeye.
Waa sida, haye.
Ah, way marka horta Muridow, qisada meesha inaad jirta iyo xisaabaadka meesha yaallaa kuwaasay ahaayeen. Nimankani qofka sigaar cabaya, qofkay maryo qurqurux badan ku arkaan, qofkay arig ka soo lumay, qofka waxa weeye way diiranayeen. Meeshan de waxna ma yaalaan, waad ogtay Laasacana xaaladeeda, sarfayshana ka jira, macluul badan baa ka dhacday. Waa tan waad ogto Firdhiya saaka lagu mudaharaadaya la leeyahay Waxa weeye, maxaan ku dhahday, wadooyin noo dhisiyo, ma Firdhiya wadooyin haya iyo cunto noo keenayo? Xisaabo badan baa meeshan khaldan. Marka iyagu dhooda dan badan baa ugu jirta in dagaal dhaco, rabshado dhacdo, ay dadkan isqabsadaan. Laakiin khaladkii Ceerigaabo ka dhacay shalayto waxa weeye waanu qirayna, waxaan leenahay halkaa wixii dadka u dhintay ee sida khaldan u dhintay, waxa weeye magtoodii waa idin siinaynaa hartow, weliba halkaa Dhulbahanta waa siinaynaa. Haddaba lag annagu niman isqaban waaye ma nihin, niman khaladkooda qaadan waaye ma nihin, waxa weye niman arrinkooda madaxa u ridan waaye ma nihin. Wixii bartaa ku dhintay oo laydinka dilay, soo doonta magtoodii, soo dirsada odayaal sidii dhaqanku ahaan jiray, waxa weye aad noogu iman jirteen noogu kaalaya, magtoodii fartaa laydinka saaray. Taasi waa qodob. Haddiise ay soo indhacsaysaan oo sidii nin waxa weye intaad gaastii iyo dabeetana daqiiqdii iyo sonkortii soo cuntaan aa soo yaacdaan oo baabuurta iska soo buuxisaan, wallaahi bilaahi tallaahi sidii korkorta ayaxaa laydin marinaya. Markana Isaaq waa midaysay doorashooyinkii iyo qabsasho dhexdooda iyo wixii filimku isku dhammaaday. Das waxa weye doodaasi way xidhantay. Haddaa sidii nin Dhulbahanta oo inta daqiiqdii iyo gaastii soo cuntaan dabeetana soo yaacdaan loo isgaranaynaa.
Laakiin hanjabaadda iyo wanaagga si wanaagsan baad marka hore wadashay, laakiin xagga dambe aad ka hanjabaysaa.
Mawlidow, maya, arrintii
Inaad soo hordhigi, soo hordhigi, soo hordhigi.
Inaad eeg, labada mid isu daa, eeg, ama hanjabaadda u daa ama nabadda u daa. Waxaa tir magti baan bixinaynaa, wanaag fiican baad tiri.
Mawlidow, maya, magta waan inaad ardee diinihi waa waajib, Mawlid. Magta inaanu nimankaas siino annagu ragga haddee annagaa laynay.
Waa la marinaya marka maxay tahay sida koronkorada dabkaa la saaray maxay tahay?
Dee reerkan aan aqaanaa, Mawlid, way soo yaacayaan inta gaasta iyo daqiiqda la soo cabays, waa kan nimanka kuu sheegayaba ee kule waynu is eedaynaa.
Haye.
Marka haddii ay taa ku joogi waayaan, waxa weeye ila meel walba rabshado way ka dhacdaayo, waxa weeye waa la isdilaa, dadku way wada joogaan oo waxunbaa dhiman lahaa kulley. Haddii nimankana dhinteen oo waxa weeye dhimashada saaka u badan yihiin, magta qaataan leenahay.
Ha.
Waa diideen, soo maaha? Dee waxa weeye inaad eg xisaabaadkii hore dhacay iyo dhacdooyinkii meeshan hore u ooli jiray baan, Mawlidow, ayaan ku jaangoynayna.
Waay, dadka maxaabiista haysaan ma sii daynaysaan maayar ilaa caqliga
Lama sii deynayo, may, lama sii deynayo maxaabiista oo maxaabiista wax way jeelashu way buuxsameen, Mawlido. Meeshan 40 hore qof baa la xidhay oo ku xidhan Ceelaf Weyn.
waay sababta aanad sii daynayn noo sheeg bal, waay ilaa dadka magaalada laga qabsaday soo maad lahayd iminka.
Ceelaf Weyn, Ceelaf Weyn 40 qof. Ceelaf Weyn 40 ma maxaabiista laysuma celinayo. Maxaabiista noon iyo maxaabiist bay haystaan. 40 qof maalin horaa la xidhay, 60 qofna maalin kalaa la xidhay. Waa imisa? Waa 100. Saakana waxoogaa baa la qaaday. Marka adigu ilaa inta 400 la gaadhsiinayo, dee 400 xaggaa ku xidhan iyo 400 inta isleekaanayaan, dee waa la guraya dadka, ma garatay? Laakiin wixii dhintay iyo waxa dhaawaca dee xisaabtooda waa bixinaya.
Bas ereygaa meel mawlida, ereygaa meel igu sii qor.
Waxaan ku weydiinaya markaa maayarow, ilaa cadaalad baad ka hadlaysay, nin odayaad ahayd, nin sina weyn u hadlayaad ahayd, macnaha 400 baa la gaarsiinaya dadkan, dagaal laguma qabanaya, saa loo gaarsiinaya markaa?
Madiyo.
Ah, Mawlido, kuwani waa kuwii kuwan
Ma waxaad been sheegaysaa?
Soo hor waa runtiisa, soo hor, soo war waa laadheera, laadheera dhalay, soo hor, soo hor, soo hor.
kuwa la qabtay, Mawlido.
Waa balkulida eeg.
Laadheera, laadheera dhalay, wallaahi bilaahi meel fiican buu dhigay mawlidooda iga baxay.
Dad baana dhegeysanaya imika niyo
War daa ku socda dhiyo daa wuu saxan yahay.
Ma Mawlido,
In adeero bal hadalkayga.
400 baa la gaarsiinaya niyo, anigu arrintaa kuma waafaqsan niyo, 400 baa gaarsiinaya.
Waan heedha Mawlid, bal in yar iska horta in adeero hadal.
Horta anigu arrintaa wallahi mas-uuliyad
Inaad hadalka anaa iskale, ninkan waa hadlay mayluudow, nin baanu wada hadlaynay, hadduu nin kala hadlaya nin kale u soo qaba hadalkee waa qodobayna.
way ha dhamaysta, sug, dhamee soo gabagabay, gabagabay, gabagabay.
ma inaad waan gabagabeynaya, waan gabagabeynaya. Mawlidow, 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 eg, horta siyaasad yani.
Hadalka soo gabagabee, soo gabagabee.
Iminka waxaad sheegtay 40 iyo 60 aan meel laga soo qabto 400 la gaarsiinayo.
Waa bal horta hadalkay soo hordhiga aniga.
Ah, waa inaan lagu soo dhigaya, Mawlidow.
Soo ma ogid?
Maya, eg Mawlidow, inaan mid isla fahanaa fiican sharwadayaasha
Nimankani miyay dagaalameen baa kuley? Ma dagaal baa lagu qabtay?
iyo dadka. May, war dadkani waa dadkii lagu soo daabulay, dadkan la qabqabtay ee maxaabiista loo qabtay waa dadkii lagu soo daabulay magaalada loogu talagalay inay rawshka ka reedaan, Firdhiya soo diray.
Intaas ii cadday. Haye.
Eegata, laakiin may waa laga hor, waa la qabqabtay, waa la xidhxidhay uun.
Marka waa lagaga horreeya ad leedahay markaa.
Waa dad loogu talagalay magaalada in lagu beero, tababaraa ciidan ahaa meesha lagu soo daabulay, la doonayay maalin qura inay naga dhex toosaan intay baabuurta qoryaha saartaan oo dabeetana ninba nin dhabarka xabadda kaga dhufto. Laakiin kuwa hawshooda ma doonayaan halkan ka sheega, Mawlid, laakiin.